Waxay isweydiinta le waxay tahay, aqoontu waa maxay? Kadib baynu isweydiinaynaa, yaa aqoon-yahana? Kadib baynu isweydiin doonnaa, aqoon-yahanka aynu innagu u baahannay waa kuma? Kaalintase uu bulshadeenna ku leeyahay maxay tahay? Su-aasha koowaad ee ah aqoon, alcilm, maxaa cilmiya? Waa su'aal aada u qadiima, waa su'aal da'weyn oo aadanuhu muddo aada u badan dooddeeda uu ku jiray. Sidaa awgeed baa furuucda falsafadda aynu naqaano lacallaha inay tahayba faraca ugu culus, oo ah faraca epistemology. Epistemologygu waa almacrifa, waa alcilm. Waxaanu ka warramayaa maxaa aqoona, sidee aqoon lagu gaadhaa, bale su'aalo kaba adag oo ah, wax ma la aqoonsan karaa mise waynu riyoonaynaa? Aadanuhu xaqiiqada ma gaadhi karaa mise wuu ismoodsiiyaa? Waa su'aal aada u da'weyn runtii.